Sida ka muuqata, waxaan runtii si niyad samiya u soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan filayaa inaad aragtaan in dhammaan xildhibaanadii golaha iyo badi shaqaalihii goluhuba ay maanta ka qayb qaateen soo dhowayntiisa. Sidoo kaleetana shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddii oo u dhammaystirani inay soo dhoweeyeen. Waa sharaf iyo qiimay noo tahay golo ahaan marka xubin ka mid ah xildhibaanada qaranka ay safar dibadeed ka timaaddo oo weliba soo qabato shaqo aada u wanaagsan in si qarannimo le loo soo dhoweeyo. Shalay bay ahayd oo aan aadna soo dhowaynaynay.
Maanta oo aynu taagannahay garoonka Cigaal International Airport, halkan sidaa horeba looga sheegay, waxaynu ku soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo safar shaqo ku maqnaa dalka dabaddiisa. Halkan maanta waxaa guddoomiye kuu taagan xildhibaanadaadii iyo shaqaalihii iyo saraakiishii kale ee golaha wakiilada iyo saxaafaddiiba iyo axsaabta qaranka xubno ka mida. Waxaanu ku leenahay horta guddoomiye, shaqadii aad soo qabatay aad dalka dabadiisa ugu maqnayd iyo hawlihii aad soo qabatayna, insha Allahu tacaala waanaad nooga warrami, waana kugu bogaadinaynaa. Goluhuna wuxuu ku leeyahay waa ku sugaynay, soo dhawow baanu ku leenahay.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta aniga iyo xildhibaanada golaha wakiilada inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil. Sida aa aragtaan, waa xildhibaanadii golaha oo ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyada kala duwan. Waxay arrintani muujinaysaa qarannimada iyo sida goluhu u midaysan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo barwaaqo ah, Ilaahay mahadiya. Inta dhimanna dee dadaalkaagii iyo howlahaagiina waa la sugayaa. Intii aad soo qabatayna, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay.
Sidaad ka wada warqabtaanba, safar shaqaan ku maqnaa muddo, anigoo ka bilaabay dalka Canada, iyadoo aan 18 Mayna halkaa u tegey oo aanu socod dheer ka samaynay magaalada Toronto la yidhaahdo, oy dowladda Canada noo ogolaatay, oo Somaliland dariskii halkaa joogay ay long march aan ka samaynay, oo jidadka naloo xidhay, oo aanu qadiyadayada iyo waxayaga aan tusnay shacbiga halkaa ku nool, oo aan aada ugu mahadnaqaya shacbigii reer Somaliland ee dalka Canada guud ahaanba sida fiican ay uga soo qayb galeen, iyadoo maalin shaqaa ku haadanayd haddana si fiican ba uga soo qayb galeen. Waan ka gudubnay, magaalada Ottawa waan tegey. Waxaan la kulmay speakerka aqalka golaha wakiilada ee dalka Canada ama baarlamanka, Master Anthony Rota, iyo ku-xigeenkiisa oo aqalkaa igu soo dhoweeyey, oon si fiican u sheekaysannay, oo aanu wixii aanu sidnay iyo leafletadii aan sidnay iyo qadiyaddaba aan u gudbinay. Oo markii ugu horreysay ee aan baarlamanka Canada speakerkiisuna qaabilo Somaliland. Aad baan u sheekaysanay. Waxay kale habeenkii geeyeen wasiirka kalluumaysiga oo Miss Joyce iyadna la yidhaa, oo aan iyadna aanu hawlo iyo mashaariic aan kala hadlay oo aanu u gudbin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadib intaa dabadeed waxaan haddana u safray magaalada la yidhaahdo Edmonton, iyadoon haddana xafladda 18 May halkaa kaga qayb galay, tii Toronto maahae taana kaga qayb galay, oo wasiirka dalxiisku uu naga raacay halkaa oo uu Edmonton nagala qayb galay. Waana markii ugu horreysay wasiir golaha wasiirada ee dowladaha reer galbeedku uu si toosa xafladda 18 May madax bannaanida Somaliland uga qayb galo, iyadoo aan halkaa shacabkii reer Edmonton, anoo guud ahaanba reer Canada u wada mahadnaqaya, reer Edmontonna si fiican bay wasiirkaa u soo dhoweeyeen, annagoo habeenkiina si fiican u caweynay, aadna u sheekaysanay. Mahadnaq ballaaran baan xildhibaanadii golaha wakiilada ee faraha badnaa ee la kulmay ee dalka Canada aan ugu mahad celinayaa. Shaqada iyo wixii hoosena golaha wakiilada uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u safray haddana dalka Maraykanka, Labadiisa aqalee gobolka Minnesota la yidhaahdo, caasimaddiisa Minnesota ama Minneapolis iyo St. Paul laisku labada magaalo mataanaha, ayaan labada aqalba kula kulmay, senatekooda iyo aqalka wakiiladaba, senatoro iyo deputy speakerka aqalkaasi, iyagoo nagu soo dhoweeyey halkaasi oo aan wax badan ka sheekaysannay si aanu xidhiir u samaysan lahayn, aan ugu warramay sidaan u shaqayno iyo sida u shaqeeyaan, inaan wax badan kala kororsanno haddii Ilaahay yidhahdo. Iyaguna si fiican baanu wax badan iskula eegnay xogihii iyo wixii kale golaha iyo waxaan ka sidaba golaha wakiiladan waa warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa walaalahayga golaha wakiilada ee maanta halkan igu soo dhoweeyey sida fiican, iyo shaqaalaha golaha wakiilada iyo bahdiina saxaafaddaba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay wixii su'aalaha iyo wixii kalena golahaynu isku waraysan doonaa. Kolley annagu waxaan u dhaaran qadiyadda Somaliland. Wax allaaliya wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid maaha. Anigu waxa weeye, anigu waxaan ku leeyahay golaha wakiilada waan tashanaynaa, xildhibaanada walaalahay baan tashanaynaa, annagu waanu guddoominaa.
Sida ka muuqata, waxaan runtii si niyad samiya u soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan filayaa inaad aragtaan in dhammaan xildhibaanadii golaha iyo badi shaqaalihii goluhuba ay maanta ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Sidoo kaleetana shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddii oo u dhammaystirani inay soo dhoweeyeen. Waa sharaf iyo qiimay noo tahay golo ahaan marka xubin ka mid ah xildhibaanada qaranka ay safar dibadeed ka timaaddo oo weliba soo qabato shaqo aada u wanaagsan in si qarannimo leh loo soo dhoweeyo. Shalay bay ahayd oo aan aadna soo dhoweynaynay.
Maanta oo aynu taagannahay garoonka Cigaal International Airport, halkan sidaa horeba looga sheegay, waxaynu ku soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, mudane Cali Xaamud Jibriil, oo safar shaqo ku maqnaa dalka dabaddiisa. Halkan maanta waxaa guddoomiye kuu taagan xildhibaanadaadii iyo shaqaalihii iyo saraakiishii kale ee golaha wakiilada iyo saxaafaddiiba iyo axsaabta qaranka xubno ka mid ah. Waxaanu ku leenahay horta guddoomiye, shaqadii aad soo qabatay aad dalka dabadiisa ugu maqnayd iyo hawlihii aad soo qabatayna insha Allahu tacaala waanaad nooga warrami, waana kugu bogaadinaynaa. Goluhuna wuxuu ku leeyahay waa ku sugaynay, soo dhawow baanu ku leenahay.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta aniga iyo xildhibaanada golaha wakiilada inaannu halkan ku soo dhoweyno guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil. Sida aa aragtaan, waa xildhibaanadii golaha oo ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiyada kala duwan. Waxay arrintani muujinaysaa qarannimada iyo sida goluhu u midaysan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo barwaaqo ah, Ilaahay mahadiya. Inta dhimanna dee dadaalkaagii iyo howlahaagiina waa la sugayaa. Intii aad soo qabatayna, guddoomiye, waad ku mahadsan tahay.
Sidaad ka wada warqabtaanba, safar shaqaan ku maqnaa muddo, anigoo ka bilaabay dalka Canada, iyadoo aan 18 Mayna halkaa u tegey oo aanu socod dheer ka samaynay magaalada Toronto la yidhaahdo, oy dowladda Canada noo ogolaatay, oo Somaliland dariskii halkaa joogay ay long march aan ka samaynay, oo jidadka naloo xidhay, oo aanu qadiyadayada iyo waxayaga aan tusnay shacbiga halkaa ku nool, oo aan aada ugu mahadnaqaya shacbigii reer Somaliland ee dalka Canada guud ahaanba sida fiican ay uga soo qayb galeen, iyadoo maalin shaqaa ku haadanayd haddana si fiican ba uga soo qayb galeen. Waan ka gudubnay, magaalada Ottawa waan tegey. Waxaan la kulmay speakerka aqalka golaha wakiilada ee dalka Canada ama baarlamanka, Master Anthony Rota, iyo ku-xigeenkiisa oo aqalkaa igu soo dhoweeyey, oon si fiican u sheekaysannay, oo aanu wixii aanu sidnay iyo leafletadii aan sidnay iyo qadiyaddaba aanu gudbinay. Oo markii ugu horreysay ee aan baarlamanka Canada speakerkiisuna qaabilo Somaliland.
Aad baan u sheekaysanay. Waxay kale habeenkii geeyeen wasiirka kalluumaysiga oo Miss Joyce iyadna la yidhaa, oo aan iyadna aanu hawlo iyo mashaariic aan kala hadlay oo aanu u gudbin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadib intaa dabadeed waxaan haddana u safray magaalada la yidhaahdo Edmonton, iyadoon haddana xafladda 18 May halkaa kaga qayb galay. Tii Toronto maahae, taana kaga qayb galay, oo wasiirka dalxiisku uu naga raacay halkaa oo uu Edmonton nagala qayb galay. Waana markii ugu horreysay wasiir golaha wasiirada ee dowladaha reer galbeedku uu si toosa xafladda 18 May madax bannaanida Somaliland uga qayb galo, iyadoo aan halkaa shacabkii reer Edmonton, anoo guud ahaanba reer Canada u wada mahadnaqaya, reer Edmontonna si fiican bay wasiirkaa u soo dhoweeyeen, annagoo habeenkiina si fiican u caweynay, aadna u sheekaysanay. Mahadnaq ballaaran baan xildhibaanadii golaha wakiilada ee faraha badnaa ee la kulmay ee dalka Canada aan ugu mahad celinayaa. Shaqada iyo wixii hoosena golaha wakiilada uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u safray haddana dalka Maraykanka, labadiisa aqalee gobolka Minnesota la yidhaahdo, caasimaddiisa Minnesota ama Minneapolis iyo St. Paul laisku labada magaalo mataanaha, ayaan labada aqalba kula kulmay, senatekooda iyo aqalka wakiiladaba, senatoro iyo deputy speakerka aqalkaasi, iyagoo nagu soo dhoweeyey halkaasi oo aan wax badan ka sheekaysanay si aanu xidhiir u samaysan lahayn, aan ugu warramay si aan u shaqayno iyo sida u shaqeeyaan, inaan wax badan kala kororsanno haddii Ilaahay yidhahdo. Iyaguna si fiican baanu wax badan iskula eegnay. Xogihii iyo wixii kale golaha iyo waxaan ka sidaba golaha wakiiladan uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa walaalahayga golaha wakiilada ee maanta halkan igu soo dhoweeyey sida fiican, iyo shaqaalaha golaha wakiilada iyo bahdiina saxaafaddaba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay wixii su'aalaha iyo wixii kalena golahaynu isku waraysan doonaa. Kolley annagu waxaan u dhaaran qadiyadda Somaliland. Wax allaaliya wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid maaha. Anigu waxa weeye, anigu waxaan ku leeyahay golaha wakiilada waan tashanaynaa, xildhibaanada walaalahay baan tashanaynaa, annagu waanu guddoominaa.